Asalaamu calaykum xildhibaan, waa idin salaamay. Okay. Waxaan rabaa qodobka 27aad farqadiisa koowaad oo ah ubadka. Waxaa ognahay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan baa ka jira, especially hadda ilmaha nool oo lasoo tuurayo oo eeyada ay bannaanka ku cunaan oo aad iyo aad u xanuunka badan. Ani waxaan aaminsanahay qodobo badan marka la akhriyo wuu furan yahay. Guddoonkaa rabaa inaan la guddiyada qoraya qodobada in la xiro oo laga daayo sida hadda ay tahay. Ubadka markuu dhasho wuxuu xaq u leeyahay in loo bixiyo magac. Maxaa nacam inuu jiro xeer caddaynaya magaca la sheegayaa muxuu yahay? Ilaa waa aragta dhalinyaro yar yar oo 17 jiro ah ayaa magacyo aan la qaban karin oo magac aan la fahmayn ulaba baxaba ilmaha. Marka sidee lagu xadadi karaa? Ma marka dhalashada ilmaha uu qaadanaya baa la xadidayaa? Macnaha halkaas xaggee bay ku xiran tahay in magac loo bixiyo, magac muslim uu noqonayo ama magac uu yahay? Laakiin midda ah in laga keeno sharci, mar kasta waxaa arkaysaa xuquuqda carruurta iyo xuquuqda qofka bini'aadanka uu leeyahay. Hadda qodobka 19aad, xuquuqda uu leeyahay muwaadinka. Muwaadin baan ahay, magaaladii aan u dhashay baa layga soo celiyey. Dastuurkana qodobka 19aad ayaa waxay caddaynaysaa in qof muwaadin ah isagoo aan cidna ka amar qaadan magaaladuu rabo uu ka degi karo, meeshuu rabo uu degi karo, meeshuu rabona uu duuli karo. Marka maxaa caddaynaya oo aad rabtaan inaad qortaan? Maxaa ka imaanaya haddii aniga Baydhabo la iga soo celiyey? Qofka isoo celiyey muxuu mutaysanayaa? Aniga waxaan qabaa maadaama dastuurka la dhammaystirayo in la keeno waxa dembiga qofka gala waxa uu wajahayo inay caddahay. Marka in la dhaho qofka xuquuq baa leedahay, xuquuqdii aan leeyahayna haddii lagu xadgudbo uusan qofkii wajahaynin, waxaan arkaa inaysan ahayn dastuurkii la dhammaystirayay macno uusan samaynayn. Marka aan ku soo noqdo qodobka koowaad, xeerka ilmaha waa waxa ugu adag oo maanta cuqubada ah oo ina hor yaalla. Ilmaha waalidkiis dilay isagoo 2 jir ah, 1 jir ah oo guguban ayaa na hor yimaaday baarlamaankii tobnaad 2017kii. Hooyo ayaa waxay tiri cunugan waxaan u gubay faal ayaa la ii sheegay inaana ilmo dhalayn. Marka cunugii bay gugubtay. Maxaa marka qorshe ah oo loo hayaa? Maxay tahay ciqaabta maamadaas ay maraysa? Haddii laga qaado see looga qaadaya? Ilmaha lasoo tuuraya xeerkee lagu qaadanayaa oo yaa mas-uulka ah? Ma waxaa jira dowladdii baa la wareegaysa oo xeer waxaa jira qodobkaa xeerkaa hebel la dhaho waalidkaas waa laga qaadanayaa lasoo tuuray dowladdaa iskale. Marka aniga intaa laga digtoonaado oo la caddeeyo.
Mudanayaal, safka ee Waxoogaa sawaxanaa jira, idinkoo mahadsan.
Qodobka 32aad farqadiisa koowaad waa qodobo iyadana furan. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in go'aan laga gaaro maxaa go'aamada maamuleed ee ka soo baxa maamulada heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladaha ahaan. Mar kasta markii aa akhrisid xeer kasta waa furan yahay, waxaana lagu dhahayaa oo meeshaan ku qoran go'aanka maamuleed ee cadaaladda. Aniga waxaan qabaa Soomaaliya 30 sano ay burbursan tahay in cadaaladda marka laga hadlayo, xuquuqa bini'aadanka marka laga hadlayo, inay jiraan qodob xiran oo kooban oo aan ahayn haddii ay saa tahay explanation wax kasta idinku faahfaahiya, laakiin inay soo xiran tahay. Haddaayeto waxaan rabaa inaan sakin gareeyo midii ahayd qodobka ma aanan qorine, midii maxaabiista la isku kala bedelayay, ayadana waa qodob furan. Meel wuxuu sheegayaa in ay la isku bedeli karo, meel waxaa la sheegayaa in muwaadinka xiran uusan uu leeyahay xuquuq saasa, mana jiro wax caddaynaya. Marka waxaa codsanayaa, waa soo gaabinayaa, inay xuquuq kasta markii meel lagu dhaho inuu leeyahay qodob soo xiran. Asalaamu calaykum.